Marti sharafta halkan fadhida ee caawa u samaysay soo dhoweynta Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Runtii Yaasmiin waxaanu leenahay dee Hargeysa oo reer Maxamed Mooge runtii dee lagu soo dhoweyn maayo, waa magaaladoodii, waa magaalada runtii taariikh iyo muddo dheer ay ku noolaayeen, waa magaalo halgankii iyo dib u xorayntii iyo horumarinteediiba runtii qayb weyn ay ku lahaayeen. Reer Maxamed Mooge iyo reer Mooge iyo Hargeysa runtii dee laysku sheegi maayo, laysna bari maayo, laakiin ka maqnaanshiyaha aad ka maqnayd iyo muddadii dalka aad ka maqnayd, mar walba marka aad timaaddo waxaad mudan tahay in ay reer Hargeysa guud ahaan ay ku soo dhoweeyaan iyagoo wada jir ah oo runtii gacmaysta. Mar kastana soo dhoweyntaas iyo qaabilaadda lagu qaabilo oo xaflado badan oo tanoo kan ka horreeyey lagu dhigaana waxay ku tusaysaa ama dareen ay ku gelinaysaa dadkii iyo dalkaagii aad ka maqnayd inay ku jecel yihiin oo runtii oo lagu dee runtii qalbiyadaada iyo niyadaadaba runtii reer Hargeysa, gaar ahaan hablaha reer Hargeysa, ay runtii aad iyo aad kuu soo dhoweynayaan. Marka adiga soo dhowow baanu ku leenahay. Cidda soo qabanqaabisay ee hawshan ka soo shaqaysayna iyagana jasaaka Allahu baanu leenahay. Waa taariikh runtii dadkankii amaba dhashii mujaahidiinta guud ahaan SLM waxay ay naga mudan yihiinba iyagana inaynu mar walba xusno oo aynu xusuusnaano oo aynu qalbiyadeenna runtii aynu ku qornaa qiimo weyn bay runtii ku tiinaysaa. Xusuusihii aabbayaashood iyo halgamyadii ay soo galeen maanta midhihii iyo tacabkii dee Maxamed Mooge Liibaan uu sameeyey waxaa ka mid ah dee guud ahaan Hargeysa oo qurux badan, Hargeysa oo uu maayir ka yahay inankii runtii uu adeerka u ahaa, Hargeysa oo runtii qurux badan oo bilicsan baa maanta reer Maxamed Mooge iyo tiimkii halgankii uu Maxamed Mooge runtii uu soo galay. Marka Maxamed Mooge runtii dee qof walba waa dhimanaya, qof walbana wakhtigiisuu runtii dee geeriduu dhaminaya, laakiin waxaan odhan karaa Maxamed Mooge luxudkuu qabanayaa markuu arko tacabkii iyo taariikhdii runtii uu soo sameeyey midhaheedii maanta caawa halkan aynu u fadhino. Marka taasaa innagana cashar waxay inoogu fulan dee taariikhda Maxamed Mooge. Marka buug baa laga qoray taariikhdiisi, dhowaan Hargeysa waa lagu soo bandhigay. Muddada qofku marka uu ama wuu dhintaabay Soomaalidu tiraahdaa ama wuu libdhaa. Maxamed Mooge runtii taariikhdiisii iyo halgankiisiikiiba Hargeysa sii yaalla, inagamanuu dhiman, runtii waa inaga libdhayuun oo tii xaqa ahayd baa runtii u timi. Markaa de wixii uu ka tegey iyo tacabkii uu ka tegey iyo taariikhdii uu dhigay iyo magacuu dhigay muddo yaroo kooban ayaa runtii uu ku sameeyey. Marka insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in dee adigana runtii maanta ay qiimo gaara runtii kuu yeelan doonto, xusuus gaarana kuu yeelan doonto, runtii xusuus gaarana ay kaaga tegi doonto. Cid kasta oo tacab soo gashatay oo qarankan meel soo gaadhsiisay runtii meel la dee dhigtayna insha Allahu iyaduna waxaan jecelahay sidan oo kale in loo maamuso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.